Shirkadda isgaadhsiinta Hormuud Telecom ayaa deeq lacageeda gaadhsiisay bukaan jiifka jiifa mid ka mid a cusbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud laanteeda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen bukaanada ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Maamulaha shirkadda Hormuud ee degmada Kismaayo, Axmed Mursal Nuur, ayaa isna ka warbixiyey deeqihii ay maanta gaarsiiyeen qaar ka mid a bukaanada jiifa isbitaalada magaalada Kismaayo.
Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacala waan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ina waafajiyey inaynu shaqada hadda aan soo qabannay, oo runtii shaqo wanaagsan ah, inaan qabanno. Yacni xeeladeenna iyo awooddeenna ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maaragtay na waafajiyey. Bacdi alxamdulilaahi, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo macnaha muxuu ahaa gacan ka geysatay barnaamijka ama shaqada aan soo qabannay, oo ah bukaanka jiifa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo lacagta aan u qaybinay oo shirkadda Hormuud ay u qaybisay. Cid kasta oo ka gacan ka geysatay, oo ugu horreeya agaasimaha isbitaalka guud ee muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo shaqaalaha kaleba iyo dhammaan shaqaalaha Hormuud iyo bahda saxaafadda dhammaan, waxaan iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, deeqdan aad arkayseen oo muxuu ahaaye bukaanka loo qaybiyey, bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxa weeyaan shirkadda Hormuud waxay ugu talagashay deeqdaas in ay ku caawiso bukaanka jiifa isbitaalka munaasabadda Ramadaanka, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Runtii waa bil khayr badan weeye oo sadaqada macnaha aad muxuu ahaayey qiimo badan ay leedahay. Marka shirkadda Hormuud waxay u talagashay deeqdaas ee lacageed oo ay gaadhsiisay bukaanka jiifa ee isbitaalka in ay muxuu ahaayey ay kaalmaystaan bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Runtii tirada hadda aanu siinay oo gaadhsiinay deeqdaas waxa weeyaan waa 226 bukaan ah oo isugu jira qaybo kala duwan. Waxaan u malaynaya kolley agaasimaha insha Allahu tacaala ayaa kala caddayn doona oo kala sharxi doona haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, Dhaktar Xuseen Sheekh Qaasim, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey deeqda ay shirkadda Hormuud soo gaarsiisay bukaanada jiifa iyo sidoo kale inta bukaan ee ka faa'iidaysatay deeqdani lacageed ee shirkadda Hormuud Telecom ee soo gaarsiisay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo.
Shirkadda Hormuud inay maanta lacag u qaybisay bukaanka jiifa isbitaalka fadliga bisha barakadsan ee Ramadaan. Qaybaha kala duwan ee isbitaalka bukaanadii jiifay dhammaan lacag baa loo qaybiyey, sida qaybta quudinta, qaybta qalitaanka, qaybta dumarka, qaybta caruurta, qaybta shubanka, qaybta jadeecada. Dhammaan bukaankii jiifay waa laga farxiyey maanta. Bukaanadii hadday farxeen, annana waan faraxnay.
Ma aan markii ugu horreysay oo shirkadda Hormuud deeq lacageed ee gaarsiiso isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.